Caynkan taayira u yeesha, Dahabshiil yaan la dhigan, Oomaar kusoo waanigii imse jeer baan idiin saara. Tii baa la doonayaa. Hadda waa nin 12 milyan raadkeeda ku taagan oo gunno ah ayaa wuxuu ugu marmarsoonaya maxay inuu Habar Jecla dhakada ka saaro dembiyada iyagu ay lahaayeen. Taana halkaa iga dhig. Ta saddexaad, niman Yamana hor raashimo dhacay iyo wax dhacay iibinaya baa la qabtay. Nimankaas meel kasta waxa yaallaa waa wax dhacay. Waxaan lagu jaanjaamay dadku ee xanuunka ee Hindiya iyo Itoobiya ay u tuban yihiin oo waxaa laga dhargiyey. Maxaa Yamanta loo dayay? Balbakhaar kasta gala waa leedihiin, wax dhacay baa la hayaa, wax dhacay baa la hayaa. Waayahay, taasina waa taa. Bal ilmaadeerayaalo, waxa lagu wareegaalaysanayo ee Yamanayga yaree meelaha taagtaagan loo soo qabqabanayo ee oomaaro iyo waxaan bakhaarada yaallaynu aragnay la bedelayo, jawaano magacyo lagu soo qoray oo kuwii hore la qubay, yaa Brasilia ay qubeen lasoo guranayo, bal nooga sheekeeya. Taasina waa taa. Haddaynu koonfur iyo xaggeedii qabanno, ninkii xanuunsanayay dhakhtar buu xadhigga ka jara, canshuurra wuu ka hadlayaa la bixiyo, waddankiina waa baaba. Dhakhtarka inantiisaa leh. Bal hadda Soomaaliya wax ku haysta. Markaa iminka malaa guri weyn oo Sheekh Shariif sheer leeyahay baa lagu shiraa. Markaa waxaan leeyahay, nimanyow Hawiye, waddankii waa baaba, gacantiinaanu ku jira. Ninkaa xanuunsanaya aad arkaysaana iska sabaynaya ee marba meel ka degaya ayaa idin baabiinaya. Ninkaa qabta, shiksi ma idaan qaban kari waayin, waa haddii aydaan isyeelyeelayn oo doonayn inuu meel baas ku dhaco. Waynu aragnaa. Midda kale, waxaan kaloo arkayay kii Maareeye la odhan jiray, Maareeye, Maareeye ee Habar Jeclo oo qumbe loo jarayo hareere eegaya. Hadda waa ninkii lahaa nin iyo cod. Bal meeshaad sanduuqa Maareeya u dhigayso yaa meesha uu ilmaadeerayaal dhigayo. Ninkaas waxaan idin tusayaa sida u balanbalayaan.
Muqdisho waa uu soo hagaagayaa. Tani waa wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Bal dhegaysta. Bal siduu ilmaadeerayaal eega.
Waxa uu kasoo dhex baxay qafisyadii madaxtooyada iyo hoteelada.
Eega, hareeraha hareeraha soo eegayo. Maarta, maarta.
Waxa uu soo marmaray wadooyinka magaalada Muqdisho.
Eeg, eeg dee. Bal horta eega.
Hadda waxa uu taagan number 4.
Eeg, eeg, Ilaahay baad ku dhaari, eega. Eeg, eeg, hareeraha isku eegaya.
Waxa uu kasoo degay gaarigiisii.
Sanduuqa xaguu dhigaya?
Waxa uu iibsanayaa midhaha qumbaha. Ma cabsoonayo, laakiin waa uu feejigan yahay.
Bal eege.
Dhinacyada ayuu iska fiirfiirinayaa.
Maarta.
Shacabkuna waxay ugu wacayaan magaciisa. Qumbaha ayaa loo fiiqayaa, isna waa sugayaa, kadibna waa uu fiiqsanayaa. Amniga Muqdisho waa uu soo hagaagayaa. Allaha noo siyaadiyey.
Baladee. Ikhyaali, ikhyaali baa lagu nooli, ikhyaali baa Soomaaliya lagu nooli. Waa ninkii lahaa dhallinyaradu jaanis bay haysataa, waa caynkan. Qunbaa loo jaraya, hareerihiisuu eegayaa, goormaa nimankii uura kaaga dhigi iyo goorma yaa. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal mujrimkaahinna mujrim, ilmaadeerayaal Soomaaliya, aan idiin saaro awrkaa rarigaa siday u galeen Habarawa ee uu dhalay ee uu lugjiidahaa.
Waar annagu dowladda mucaarid kuma nihin. Waar intuu xusbiga kii riday ee Maxamed Kaahin guddoomiye ka yahay, Kulmiye annagu mucaaridnimo ku taageeri mayno.
Balta dhegaysta.
Intuu xusbiga ninkii riday 2000 oo cod keenay guddoomiye ka yahay, xusbiga taladiisa ha dhegaysanaada le, calankana iska hoos u dhiga. Xumatalisoo saldhigyada baadhay waxbaa igu soo taageeraynine. Waar annagu dowladda mucaarid kuma nihin.
Balta dhegaysta.
Xusbiga Kulmiyo shiro waxaan arkaya shalay 90 cisho way dhammaadeen. Waar intuu xusbiga kii riday ee Maxamed Kaahin guddoomiye ka yahay, Kulmiye annagu mucaaridnimo ku taageeri mayno. Xukuumaddana ka hor iman mayno. Xukuumadda waxaanu ka hor imanaynaa marka ay wakhtigeeda dhammaysato ee xusbigaasina jaha loo sameeyo. Intuu xusbiga ninkii riday 2000 oo cod keenay guddoomiye ka yahay, xusbiga taladiisa ha dhegaysanaada le, calankana iska hoos u dhiga.
Kulmiye hoos baynu dhiganaa, xukuumaddana waynu la shaqaynaynaa intaas oo dhan ilaa inta xusbiga Kulmiyeysa saxayo. Cabdiraxmaan daacad baynu odhanaynaa, weliba xusbiga Kulmiyana hoos inooga dhiga. Ninkaas saldhigga baadhayana dee xukuumadday u taallaayo, xukuumadday ka warsuganaa, xukuumaddu waxay ka keentay warkeeda.
Hadda dhegaysta.
Laakiin taladeedu waxa weeyaan ninkii xusbiga ridayntu guddoomiye ka yahay iyo inaan taageeri taladiisa, inaan dhegaysanin. Aad baan idin wada salaamaya.
Idinka idin taalla, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma koran baa riday mise mujrim? Idinkaa garnaqaya. Ila wuxuu hadaanay makhraati lahayn waa way naga raajacsayin innaga. Yaa musharaxa oo nin la nacay ee kan cidina dooran maysa, isna waa raraydee. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, yaa baabi'iyey oo yidhi musharax baana oo uga jaanis u diiday nin kasta? Miyaanu ahayn Koran Dhaqle? Ma cid kale inoo timi? Ninkii musharaxa ee cararaya dalbaa isku xoqay miyaanu Koran Dhaqle ahay? Mujrimku goormuu musharaxa oo xagguu ku ridi? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa eeg waaye. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaa loo marmarsoonayaa intay rarteen rarteen rarteen, markuu xitay meemarigii baabaay maanguudhadaye intoy maanguudhadaye ay halkaa dhaafi weyday, ayay yidhahdeen haddaba kabiya xeerkeed waa laysku tuura. Intii afar iyo muxuu yidhi ilaa dee ilaa 35 sannadood bay isticmaalayeen, haddaanu 40 kaba madaxa la gelin intay isticmaalayeen. Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, bal ilmaadeerayaal, Ilaahay baan ku dhaariyey, dilaalkii baan idin dhegaysiinaya oo marba isku qaadaya koone iskaga qaadaya Dhulbahanta. Mar wuu baryootamaya, mar dagaal buu calaaminaya, marba wax uu samaynaya. Wuxuu leeyahay bal ilmaadeerayaalo.
Waxaan idiin sheegaynaa deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo.
Bal
Cid kasta ha maqasho. Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, deegaanka Ceerigaabo nagama dhexeeyo. Guryaha uga dhisan hadday iibsanayaan.
Bal hadda adeero Xasan eeg, waxay kaga dhigtay ninkaa xanuunsanaya ee lumaya marba ayay kaga dhigtay. Bal Ilaahay baan idinku dhahay, dhibaatadan haysata eega. Reerkayagii inuu rogmaday oo baaba yahay oo rogmad yahay waxaasoo caddaynaya. Waa dilaal, marba wadaagta wuxuu ku tuuraya. Shalay wuxuu kala guraya Harti masala gaari adhiya umay keenin Dhulbahante, nimankii la nafbaxayay ee Gooja Cadde. Yaa mar wuxuu ku leeyahay islaan dhowr iyo 80 jira ayuu Firdhiya soo dayn waay. Rag nool nool buu kuu soo daayey, rag nool nool oo silic ku dhintay ayaa Dhulbaanta soo daayay. Aad ka codsatay bilaa abaal, bilaa abaal dhalay. Ilay doofaar waa doofaar. Waad ogeydeen ninkii ilmaadeerayaal ku dhintay silic ayana walaashii wadda xitay lagu xidhay ee la yidhi waddada Sheekh Harti ku mariya dhaawac Hartiya ee ogeydeen ee isaga iyo Suldaan Mukhbaaraq loo dhiibayey. Mindhiciilaa buu ahaa, isna islaam buu ka hadlaya kule way haystaan.